Inuu socdo, inuu safro, inuu meeshu doono tago. Sababta waxa weeyaan bulshada lafteeda baa lagu training gareeyey, oo waxaa laga yaabaa darawalka gaadhiga wada ee qofka usha sita arkay ee wadada ku arkay.
Fartan iyo magaranaysaa indhoolaa baranaya, dee waxay ku ahayd la yaab bay ku ahayd ama surprise. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey, bulshadana waxay noqotay bulsho ballaaran oo bulshada kale reer Somaliland wax la qaybsata, oo maanta runtii dugsigii maalintaa la furay uu qaan gaaray, oo ardaydii ka soo baxday ay macallimiin yihiin, oo ay noqdeen ganacsato noqdeen, oo ay ku biiraan xisbiyada golayaasha dhexe, oo ay runtii noqdeen dad han siyaasadeed aada u yeeshay. Doorashadii dambeysay ee ay qabanay 31-kii May runtii.
Kumaan midoobin oo keliya qabyaalad, laakiin maxaan ku midoobay? Somaliland baan nahay. Dad waxaan nahay aragga naafo ka ah, dad maqalka naafo ka ah, iyo dad lugaha naafo ka ah, iyo dad gacmaha naafo ka ah. Maxaa yeelay naafadii Somaliland oo dhan oo maanta joogtaa hoteelka Mansoor inay mas-uuladii ka maqnaadaan waa ka xumay wallahi taa. Maxaa yeelay anigu safar baan soo galay hawshan oo waxaan isla maanta maadaama Boorama lagu qabanayo, caasimadda lagu qabanayo, dee mas-uuladuna way kasoo qayb galayaan.
War noo hiiliya, codkayaga gaadhsiiya dadka madaxda iyo dadka haldoorka dhammaantood. Runtii wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshada, agaasimaha waaxda naafada, aad iyo aad baan u salaamaya oo nagala soo qayb galay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud, dalada guud ee naafada Somaliland.